Musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee Mareykanka Joe Biden ayaa waxaa weli sii xoogeysanaysa tirada uu ku hormarayo madaxweynaha xilligan talada haya ee Donald Trump ee dhinaca codadka ilaa iyo hadda la tiriyey ee gobolada Georgia iyo Pennsylvania, halka sidoo kale uu weli ka sarreeyo gobolada Arizona iyo Nevada. Inkastoo meelaha qaar la isugu dhow yahay, Biden ayaa waxaa sii xoogeysanaysa rajadiisa in uu ku guuleysto madaxweynenimada Mareykanka. Falastiin Axmed Iimaan ayaa warbixinadii ugu dambeeyey ee arrintan ku saabsan iyo tirinta codka inoo haysa.
Joe Biden ayaa hadda hogaaminaya codadka dadweynaha Maraykanka, halka codadka ergada doorashada Biden uu haysto 253. Trump ayaa isna haysta 214. Musharaxa madaxweynaha noqonaya ayaa u baahan inuu helo 270 erga doorasho si 4ta sano ee soo socota uu u noqdo madaxweynaha Maraykanka. Ku guuleysashada codadka gobolka Georgia oo leh 16 erga doorasho iyo Pennsylvania oo leh 20 erga doorasho waxa ay Biden gaarsiinaysaa 299 cod, isagoo si fudud u dhaafaya tiradii uu u baahnaa si uu madaxweynenimada Maraykanka ugu guuleysto. Biden ayaa sidoo kale ku horeeya gobolada Nevada iyo Arizona, taasoo haddii la xaqiijiyo codadkiisa gaarsiinaysa 316 erga doorasho. Biden ayaa ka horeeya Trump gobolka Georgia iyo weliba Pennsylvania, isagoo ku horumaray codadka ay dadka boostada kusoo direen, gaar ahaana deegaanada ay dimuquraadiyiintu ku xoogan yihiin sida magaalooyinka Atlanta iyo Philadelphia. Codadka ayaa ahaa kuwii ugu dambeeyey ee la tiriyey. Tan iyo markii uu Biden kaga hormaray Trump codadka dadweynaha gobolka Pennsylvania shalay aroortii, waxaa sare usii kacaya codadka uu helayo. Sidoo kalena gobolka Georgia ayaa isna ay sii kordhaysay codadka Biden uu helayo. Labadan gobol ayaa la filayaa in ay sii bataan codadkooda, gaar ahaana codadka Biden uu ka helayo. Afhayeenka aqalka Koongareeska Nancy Pelosi, hogaamiyaha dimuquraadiyiinta ee aqalka Koongareeska, ayaa sheegtay in guusha doorashada ee Biden ay tahay mid dhow, balse la dulqaato ilaa iyo inta si rasmi ah loo shaacinayo natiijada doorashada. Doorashadan ayaa waxaa dhinaca kalena ka dhashay dacwado dhinaca sharciga ah. Xoghayaha gobolka Georgia Brad Raffensperger ayaa sheegay Jimcihii shalay in dib loo tirin doono codadka gobolka, waayo Biden ayaa ku hogaaminaya wax ka yar 0.5%. Saraakiisha Georgia ayaa sheegay in ku dhowaad 9,000 oo cod oo ah codadka askarta Maraykanka ee militariga iyo dadka dibadda jira ay soo direen in weli ay harsan yihiin, balse haddii ay soo gaaraan goobaha tirinta iyagoo waqtigii loogu talagalay lagu soo diray la tirin doono. Ololaha Trump ayaa sidoo kale ku baaqay in dib loo tiriyo codadka gobolka Wisconsin oo uu Biden ku guuleystay in ka badan 20,000 oo cod. Trump ayaa isagoo aanan wax markhaati ah haysan waxa uu ku eedeeyay dimuquraadiyiintu inay qabanqaabiyeen wax isdabamarin ballaaran si ay uga hor istaagaan in dib loo soo doorto. Sheegashada Trump ee aan cadeymaha lahayni waxaa naqdiyey qaar ka mida mudanayaasha xisbigiisa. Senator Mitt Romney oo marna soo noqday musharax madaxweyne oo xisbiga Jamhuuriga ah balse ay Trump isdiidanayeen ayaa bartiisa Twitter-ka ku sheegay in Trump uu ku qaldan yahay in doorashada uu ku sheego mid la xaday oo la musuq maasuqay, isagoo intaasii raaciyey in sheegashadaasi ay dhaawac u geysanayso xorriyadda, islamarkaana ay si taxadar darro ay ku jirto u hurinayso burbur iyo dareen khatar leh.
Dowladda Australia ee dalka Yurub ayaa xidhay masaajid iyo xarun ay leeyihiin dad muslimiin ah oo ku taalla magaalada caasimadda ah ee Vienna. Tan ayaa waxa ay ka dambeysay weerarkii toddobaadkan lagu qaaday magaaladaasi ay afarta qof ku dhinteen. Dhinaca kale, waxaa weli socda baadhitaano ay wadaan saraakiisha iyo xeer ilaalinta dalkaasi Austria oo kiiskaasi la xidhiidha. Wariyaha VOA ee qaaradda Yurub Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa telefoonka kula xidhiiray Axmed Maxamuud Cabdikariim oo loo yaqaano Axmed Baashe, kana tirsan xisbiga Social Democrat ee dalkaasi, waxaana uu ka waraystay halka ay wax marayaan.
Alxamdulilah walaal, ilaa iminka xaaladdu way degan tahay. Dabcan dhaqdhaqaaqiyo iyo ciidan iyo waxyaabo way jiraan in dhinaca dowladda ah, sida in boolis fara badan ay magaalada marayaanin. Dhaqdhaqaaq badan aad dareemaysid xagga ciidanka iyo dowladda iyo dhinacaas aad ka dareemaysid, baaritaan badan iyo feejignaan fara badan ay soo korodhay, laakiin sida kale xaalku waa degan yahay.
Waa hagaag. Waxaa la jira, Axmed, dhowr iyo toban qof oo la xidhay oo jinsiyado kala duwan leh. Kuwaas maxaad ka og tahay? Soomaalise ma ku jirtaa?
Waa sax, 14 qof ayaa la xiray. 14-ka qof intaan ognahay Soomaali kuma jirto. Ilaa hadda ma ogin wax Soomaali ah oo ku jira. Waxay u badan yihiin Carab iyo Albani iyo jaariyadahan kale ee muslimiinta ayay u badan yihiin.
Dhinaca kale, masaajid iyo xarun ay jaaliyad muslimiin leedahay ayaa iyagana albaabada loo xidhay. Bal faahfaahin naga sii masaajidkaas la xidhay iyo jaaliyaddaba.
Waa jiraan masaajidka iyo jaaliyadda way jiraan. Maanta ayaa la xidhay. Dabcan sidii weerarku u dhacay habeenkii lasoo dhaafay, soo 2 habeen ka hor weerarku u dhacay, waxaa socday baaritaano kala duwan oo hadday tahay masaajidda ama meelihii ninkan weerarka geystay uu xidhiirka lalahaa, hadday tahay dadkii uu xidhiirka lalahaa iyo hadday tahay goobihii cibaadada uu ku cibaadaysan jiray oo xidhiirka lalahaa. Sidaan ognahay marka laba masaajid ayaa la xidhay oo mid kamid uu jaaliyad ahaan markaasi dalka uga diwaan gashanaa, waxaana la sheegay inuu ninkaasi weerarka geystay ku cibaadaysan jiray oo labadaas meelood booqan jiray.
Waa hagaag. Baadhitaankan ay wadaan ciidamada booliiska Austria, waxaa jira in Jarmalka laftiisana baadhitaan laga samaynayo. Ma kiiskii ka dhacay Vienna ayaa baadhitaankan Jarmalkuna uu ku xidhan yahay?
Caadi ahaan Jarmalka iyo Austria waa wadamo isku luqada ah oo wax badan ka dhaxayo, ee aad moodo Yurubta kale in badan inay isaga dhow yihiin wax badan markaad u fiirsatid. Marka waan ognahay dabcan iyagana dhaqdhaqaaq fara badan ayay sameeyeen. Dabcan waxaan isleeyahay un waxa keenay falkaas ayaa keenay, hadday tahay masaajida la xiray iyo hadday tahay dhaqdhaqaaqyada ciidamadu ay samaynayaan, ama kuwa Jarmalka ha noqdaan ama kuwa.
Axmed, inkasta oo COVID-19 awgii dalka Austria meelo badan ay bandoo saaran tahay, xayiraadana ay jiraan oo isu socodka dadkuba uu aada u yar yahay, markaad qiyaastay jaaliyadda Soomaalida, gaar ahaana gabdhaha xijaaban, dareenkoodu waa sidee? Ma jirtaa cabsi la dareemaya?
Dabcan cabsi way jirtaa. Waxaad dareemaysaa markii weerar la geystay oo weerarkii lagu geystay magac muslim, waxaa awalba jiray dhinacyada midigta fog oo markoodii horeba aada uga hadli jiray islaamka iyo inaysan dadkana samaynaynin isdhexgal, sida gabdhaha xijaaban oo kale. Soomaalida oo kale waxaad moodaa inay taarget yihiin, maxaa yeelay waa gabdhaha ugu badan oo xijaabta. Taasina waxay keenaysaa marka in cabsidu badato, in gabar kastoo xijaabanay ka baqdo in la weeraro, suurtagalna ay tahay xilli kasta in la weeraro, inkastoo ay dowladdu aada uga hortagtay waxyaaba badan oo xitaa ka mid yihiin mudaharaad ay soo abaabuleen dhinacan garabka midigta ah ama dad isku dayay inay magaalada ku mudaharaadaan in habeenka weerar ku dhacay. Marka dabcan waa wax jira weeyaan, cabsidu waa wax caadi ahaan jira, ama jaaliyadda Soomaalida ha noqoto ama jaaliyadaha kale ee muslimiinta ha noqoto.